Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Jamaalow, adiga asxaabtaadaba. Saaka waxaan joognaa santarka maaniyadda degmada Bookh. Taariikhdu waa 6dii bishii 12aad 2025-ta, waa maalin sabti ah. Dhinacayga waxaa taagan nabadoon Axmed Cabdisaaq, waad wada garanaysaa. Nabadoonka hadda waana shiikh, waa nin culama, waa nin shiikha, nin lagu yaqaan ka shaqeynta masaajidka caamka Soomaaliya wakaara ah oo shaatila ah oo oday ka ah nidaamka. Farxad bay noo tahay nagu duwayaan maanta halka kulanno. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa loo. Waxaan ognahay wax badan oo mashaariic ama danaha caamka ee bulshada oo aad u dhaqdhaqaaqaysa ayaa jirta runtii. Arrintaas aad ayaad uga shaqaysaa. Bal meesha wax marayaan, ceelkii maaneed, mashaariicdii kale, bal si guud bal nooga warran.
Alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Salaadaan ku salaamayaa awalan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alayhi salaatu
Jamaal diin waxaan salaamayaa isagana salaam dabadeed. Waxaan ag taaganaa horta qabuurihii Maaneed oo ay ku jiraan dad badan oo madaxa oo reer Maaneed oo asaasayaasha Maaneed ay ka mid yihiin culmaa udiinkii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariis waasac Allah siiyo. Marka hore meesha waxaanu nimidana qabuuraha uu qur-aan ku akhrino oo hoose ku kulannay.
Aad iyo
Maasha Allah, alxamdulilah, waqti fiican nahay. Muddo 3 bilood iyo 12 habeena waxaan ku maqnaa meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxaanu raadiyey ceelkii Mirifle qalabayntiisa. Dowladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya meel ka jirta meel la yiraahdo Dhaarxume la yiraahdo. Markaan meesha tegay waxay suuroobi weyday in qalab la helay yaalla, dhaqaalana la helo. Waxaan ka codsaday dowladda inay agreement heshiisina ii siiso ceelka anigu inaan qalabeeyo markaas, maadaama biyaha loo baahan yahay, dad badanna soo guureen, soo guura badan waddanka timid. Ceelkaas agreement heshiis baa la siiyey 2019, 18-ka ku jira. 2019 baa miisaaniyaddaas raadinaynaa, xilli guurnay ma heli karno. Waan maaragtay go'aan qaatay inaan shaqada leeyahay. Ceelkaas waan qalabeeyey, shariif laga sii daayey, saaka maanta waa laga rabeeyaa. Maadaama soo ilay magaalada iskaga dansanaa dalku waa soo biyaha loogu sii daayo meel balyo qoran la sameeyo oo qoda ay ka tagaan biyana loogu waraabiyo wiilasha dad biyaha. Saasaan ceelkaa kaga soo dardaaranay. Kii maaneed waa socdaa, kii ceelka ceelka dambaaneed socdaa.